Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Dadweynaha magaalada Burco ayaa kaga hortegay deegaanka Qoyta ee magaalada Burco. Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa la filayaa in 20-ka bisha uu kaga qayb galo magaalada Burco shirweynaha sideedaad ee xisbiga Kulmiye, kaas oo ka qabsoomaya magaalada Burco, laguna dooran doono hogaanka 5ta sano ee soo socda hogaamin doona xisbigaasi.
Maanta soo dhoweynta madaxweynaha qaranka waan ku soo dhoweynayno gobolka Togdheer, annagoo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, cisbitaaladeeda, xanaanaheeda, xanaanooyinkii, maxadkii caafimaadka, dhammaan annagoo dhammaystiran oo aan ciidna naga maqnayn. Waxaanu diyaar u nahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka inaan ku soo dhoweyno gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhow gobolkaagii, adigu waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waa diyaarna waanu nahay mar walba iyo mar kastaad soo noqotaba inaan soo dhoweyno. Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa nabadgelyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer, degmadiisa, magaala madaxdiisa Burco. Annagoo isku duuban waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka, ku soo dhowow gobolka xadaaradda iyo nabadgelyada, ku soo dhowow gobolka horumarka. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad. Waa lagu tabay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Si kaliya laaban madaxweynaha ugu soo dhoweynaynaa maanta.
Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow, waanu waa ku taagannahay.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waan u mahad celinaa dadka kala duwan ee quruxda badan ee maanta soo dhoweynaya madaxweynahooda.
Kuleeyahay kusoo dhowaada gobolkii Togdheer, annagoo idin soo dhoweynayna si mug iyo miisaanle. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Cabdiqani Baafo, Goobjoog, magaalada Burco.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.